Dhisnayn. Siyaad Barraa waddooyinka dhisay 1969-kii, habeenka Cali la duugaayo ninka la leeyahay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmarke. Muqdisho shay u egtahay fiiriya, nadiif waa caddahay, guryaha dhan waa qurxoon yihiin, waddooyinka kelin waaye, YouTube ay ku jirtaa. Ninna magaalo ma dhisi karo, ninnana magaalo gaar uma yeelan karo. Haddii Xasan uu magaalo gaar u yeelan karo, Siyaad Barre markuu tegey meeshii la dhihi jiray Garbaharey, waa sigii shaatiga weynaay, muxuu wax u dhisi waayey? Hadda Farmaajo hal askari mushaar ma sii karaa? Waa ka jooga meeshii la dhihi jiray Cabdiqaasim in lasoo salaamo ma ahane. Haddeertaan caawi buush ma dhisi karaa? Sheekh Shariif caawi 20 nin askari mushaar ma sii karaa? Waxa wax laga qaadayo, wax lagu haysto waa dadka. Waxa macna lagu samaynayo waa dadka. Dadka Xasan Sheekh ma xukumo oo Soomaaliyeedna Abgaal ma xukuma Xasan, waa qoodiyaa ee Habargiir xukuma Xasan. Isaaq ma xukuma Xasan ee kuwa shaqataga oo Habargiir la dilaa u jooga. Ma jirteen ma xukuma Xasan. Waxyaabaha macnaha aan aniga wax zaa'idka noo ah annaka oo dhibaatada waxay tahay, kii igu calafka ahaa ee ogaa cidda ku calafka ah ayaa waxaa ila dilaya Isaaq shaqataga, Majeerteen shaqataga, Raxanweyn shaqataga, Ogaadeen shaqataga. Nin habaawaha ku jooga Xamsaa Daarad booska soo matalaa. Daarad laakiin waa garanayaan, ma qoraan waxaas. Ra-iisul Wasaare Xamse Ogaadeen xataa waa anfici waaye, marka horena Daarad waa anfici waaye. Daarood marka waa faahimiin. Waxaa u kala saaran Daarood lafaha iyo faa'iidada waa u kala saaran yihiin. Habargeeda waxaan u kala saarnayn lafa iyo faa'iido. War Galmudug waa lafihii. Caawa Qoorqoor 10 shilin ma joogo, 10 shilin ma joogo. Guddi ma hayo, golo ma dhisi karo, hal degmo ma magacaabi karo, degmo wax uma samayn karo, miisaan siyaasadeed ma lahan. Waa isxaraashay, waa isxaraashay, raqiisu isgalay. Wuxuu iibiyey oo la baxay labadii xaniyo ku jirta u iibiyey, laba guddiga, laba doorasho guddiga ku lahaa nin uu siiyey. Fiiri, qorigaaga iyo rasaastiisa haddaa qof u dhiibtid, Sheekh Sacboole ayaa tahay, dib u baxa lagu leeyahay, dib u bax waryaa, dib u bax, gacmaha kor u qaad, seexo, hal xiraa lagu leeyahay. Waa kala talinay aniga Qoorqoor warkaas, aniga, Bishaar Abshir Geedi, Xaliime Yarey iyo Kofi, 4 hours aan la hadlayna. Waa kala talinay, si fiican aan ugala talinay. Waa wax ku soo mari doona, waa taariikh siyaasiya. Waxaan god ku dhacnay marka, waxaan god ku dhacnay marka, waxaan god ku dhacnay marka, waxaan god ku dhacnay marka. Kan waa god khatara. Qoor Qoorow iska fiiri. Haddaad doonaysid in lagu taageero tartan, waa ku garab istaagaynaa, waa kula tartamaynaa. Haddaad guulaysatid nasiibka, waa ogolnahay in Galmudug ay madax bannaan tahay. U istaag sida asaagaa u istaageen, ha xaraashin, ma astaahisho dad macnalaha iskale. Dadka ku xisaabtan, dadka difaac, waxbay kuu goysaa, dhiman maysid. Saaka gurigan qasrigaa degan tahay, waa ujeedaa gurigaa degan tahay, adigu iskama lihid. Lacagta Galmudugaa ka heshay, walaalow, ka badanna waa ka hele. Ilaahay wuxuu ku galna waa ka helaysaa. Qabiilkan Habargidiraa la yidhahdaa, nin geesiyo ragahay rabaan, saa samee, ha iska dhiibin, ha siinin guddiga. Maya, maya, Axmed Madow baa tegi doona, Axmed Madow baa ka bixi doona. Aawey caawa? Waa go' gaari ka biday. Wax uu dhaama male, madaalihi waddan ka tegi, wax uu dhaama male. Aawey walaalkii Liibaan? Aawey? Orod xagga ka dhac, igaarkii 5 milyan keen aan leeyahay habeen kasta. Xasan waa og yahay, mar kasta Liibaana maynis ku jira. 4 milyan igaarkay soo hormari, galcadaa laga rabaahe, igaarkay 5 milyan keen intaa jaadka lacagtiisa cashuuraysid. Mar kasta asaa maynis ku jira. Markii Xasan waa nin miisaankiisu waa munaaf, waa nin odaya oo khatara oo halaaga oo wax og. Waan hubaa Liibaan iyo Mahad iyo oo qaylinayo le Xasan Sheekh Maxamuud oo kale weligan maana arkin. Waa arki doontaan. Maxaa yeelay da'dii waxay ku jiraan, da'dii lagu qaldamayay ku jiraan, da'dii siyaasadda 10 sano iyo 12 sano iyo markaa ku jirtid, ilaa 13 sano iyo 15 sano siyaasadda markaa ku jirtid. Siyaasad maha munaafaqadda Soomaaliya, waa qaldamaysaa. Ragaa ku waashay xilliyadaas, ragaa ku waashay, ku dhuftay 91 ilaa 2000, ilaa 2002-dii ragaa waashay. Macnaha sida loo isticmaalay iyo sida loo qalday iyo sida looga baxay ku dhuftay. Waxaana kalifaya siyaasadda aad u haysatid dadka. Siyaasad haddaad maqashid Soomaaliya ka jirta ama Maraykan ka jirta, Xisbiga Dimuqraadiga ninka ka jira qabiilkiisa xisbiga Dimuqraadiga waay. Xisbiga Republikaanka ninka ka jira xisbiga qabiilkiisa Republikaanka waay. Qof Republikaan haddii wax la yeelo waa dooda, waa dagaalama. SSDF qof Majeerteenay u dagaalamaysaa, SPM na Ogaadanay u dagaalamaysaa, SNM na Isaaqay u dagaalamay, Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal u dagaalamaya. Dhul iyo deegaan iyo deked iyo beer iyo wax kasta iyo nolol. Caawa UAC SNA yaa u dagaalamaya? Gabdha Xasan Sheekh Maxamuud taageera, habra taageera iyo kuwa Yurub Maraykan joogo dhahaya Allahu akbar, Alfalastiin Allah u naxariisto. Waa xanuunsan, waa qofkii waa xanuunsan yahay, laakiin ma dhihi karo war dumarka Habargediroo dulman Allah Ilaahay ha u gargaaro. Intaas wuu ka baqaa. Ragga iyo dumarka intaas ka baqaaya, kuwa iska salacaya Xasan iska leefaya. Hadda meelaha Ingiriiska jooga iyo meelaha Yurub jooga, odayaal iyo habraa way iska salaxayaan. War Xasan idin ma rabo. Haddii salaaxid cid wax uga qaadayso, mahadaa uga qaadi lahaa. Haddii salaaxid cid wax uga qaadayso, waxaa uga qaadi lahaa haddii Ilahay kuwala joogay. Haddii salaaxid cid wax uga qaadayso, Odawaaya xil weyn qabsan lahaa. Ninkaas salaaxid ma yaqaan inuu kulaqow rabaa. Waa bahal afka torre inaa ka gelisid maani ma istaagayo. Saca libaax qaniinay markaasuu leefay. Bliis bilfagoor iga qalle ma ku daynaahe. Midaa leef ka soo gelaya Xasan 4tii sano, labadiisa sano Xasan baalkii. War waxaas ninkaan ma qoro. Markaan bahal waaye, gees in laga jabiyo maayo, istaagi maayo. Haddaanan ka jabi karin walba xagga istaagi, dadkaagu hadal. Dadkan laleeyahay 0.5-ka laleeyahay, ayakaa dadkoodii qiimay waaye kulligood. Dadka kama yara, dadkooday qiimay waayeen, waana barari waayeen. Markaasay raqiis noqdeen. Gabar qurux badan oo gabdhaha Soomaaliya u egaaday laguma guursanayo. Kaliya waa kula tuman karaa kaliya tumasho, kaliya tumasho waa loo ogolyahay gabdhaha oo haddii Ilaahay ku roya leeyahay lama aroos gabdhaha la yidhahdo tumasho waa la jecel yahay. Maxaa loo aroosi waaye oo aroos qurxoon loogu dhigi waaye oo aabaheed looga dooni waaye oo si fiican loogu dabaaldegi waaye? Ma gabdhahay ka liidataa? Ma jirto. Waxaa kalifaya ayakiyaa isyasay, ayakiyaa aaminay, ayakiyaa dantoodii iloobay, ayakiyaa dhibkooda sheega waayey, ayakiyaa u doodi waayey kuwooda. Markaasaa waxay gaareen Garowbe mise Boosaaso, gabar TikTok ka hadashay hooyadeeda aabaheed in afka looga istaago habeenimo. Adinka tumaala oo boona miyaa annaka nalaysa ma dhibaan baatiin, afkaa looga istaagay. Meeshaasay Habargedirtu u socotaa, waanaba gaartaba. Nin shiiqaalaha baxay, nin Sacado Reelow ku dilay meeshaan, kuwa Sacado Reelowla difaacaya, Xasanaa difaaca leh, shiiqaashiyaa la baraya si Habargirta u dili lahayd. Waa qabiilka keliya oo Habargidir ay ilaalisay shiiqaal waay, ayba ilaalisayba oo la taaban oo la colaadin oo dhanka Habargirta ku noolaa. Shiiqaashu kuma dhanka Abgaal kuma nooleen, Abgaalku waa bedeli jirayba. Gabadha Habargidir, gabadha shiiqaal isku ahayd dhanka Habargirta waa dilayaa kax shiiqaal ilaa 20 qof aa lagu dilay oo kuwa nabadgooda shiiqaal ku dilay. Cidna uma xisaabno in fiila u weyn, Cabdullahi fiila u weyn, waa badan yihin, boqolaal waay. Maxaa kalifay in la waayo odayaal cayraho dhaqanaha la sameeyey? Haddii caawa la su'aalo, 3dii bilo ugu dambeysay meeqo qof oo cayraha la dilay, dadkii dilay maxay u dileen, ma yaqaanaan. Oo maxaa u isbaaraysanaysaa dhaqanka cayr? Ugaas cayra meeshan ku jooga, nothing. Wax uu u joogo iyo wuxuu ku fadhiyo, ugaas Xawaadle waa maqle, galabba dagaalka waa maqle, oday Daarad waa maqle, mid kale waa maqle, oday Kuumada waa maqle. Ma maqlaysa ninkan? Dhulkaba ma joogaba, cirka mau ka taliyaa. Ilaahow rabbi imaad Allah roobkeen, cirka maasaa xukuma. Dadka o dhan baa Ilahay waa u siman dhammaan. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshiduun. Ilaahow noo gargaarda aniga dhaho, hadduu isaga dhahda same waay, nina Ilahay igama dhowa. Shaqadiisa waxay ahayd ummaddan dhibkeeda inaysan kala gardarnaanin, maslaxadeeda, danteeda guud, waxa inuu ka shaqeeyo. Nothing, ma jirto. Yaa ishay wuu jeedaa in cayr kala tegey, in cayr isnacay, in cayr xil waayey, in dowladnimadii ay ka dhaceen, waa u jeedaa. Ugaaskii Allah u naxariistay, saaxiibkii Cabdullaahi Mursado dhimanay, waa abdheyd waay. Ugaaska Duubla ninka leeyahay ciyaalka xaafadda waay, xariif waay, waa qaraabana.
Imaamka Mudulood waa qaraabana, waa sheekeyna, waa yaqaanaa. 100 cayra iyo 100 qof hadii la yidhahdo war ugaasnimadan iska dhiib oo ugaaska qof kale loo duubana, kaale iska arag. Waa laysoo weeraray, waa laygu haystaa, Ilaahay imad Allah, dadkan Ilaahawaaw. Annaka dhan baabuur qalaabiya oo hallaabay oo motoorkii lagala baxay aan ag taagana. Niman ogaadana waxaa laga sheegay gaari haddii Ilaahay kuron yahay qalcadaa oo waa hore kabalatooyin la saaray, fuustooyin oo shiraac saaran yahay, inta caana keeneen meelaha la dhihi jiray Hargeysa, Burco, waxay tama aqaani oo alaab karanayena, mid Isaaqoo bargo ah aa u yimid. Markaasuu waa yidhi arrinba ku baxayaayo 8 saac maantuu baxayaayo, caawa 2 saac Dhagax Buur waa jiraa. Eega masaas baa ahaa, lacagtuu ka qaatay, qaylaadu tegey. Indaar ku jira daruur arday kuwaan soo dhacay halkaasoo dee waan soo bangadeeyo, dee waan soo kala tuuray. Ogaadinkii meesha iska fadhiyaan, xogaa bazagaa iyo badan iyo geley alaabay gateen, meesha la fadhiyaan. Eegab goormuu dhaqaaqay? Kan waa qalcadde ogow, kol hadduu dhaqaaqo waa umboodi. Mar dambe oo galabka maqrib dheer baa aaw gaarigaan dhiyaasay, mid Isaaqa soo agmaroori, waar ma yaa idin wanjalay, yaa idin wanjalay? Waana wanjama eega waa gaariga uu baxayaa layidhi, waar miyaanan dhalayn? Eega dee gaariga sharaca kor u qaado, fuustooyin aba saaran iyo kabalootooyin. Eega ma luga ma lehe, taayira ma lehe, maxaa iska fiiri weyseen? Geedayna cawaray, baabuur qalaabiya ag taagane, taayira male, shiraac male. Ilaa ogaadeen raalli aada, waa dad fiican tiina Soomaaliyeed, anigu idinma haysta, laakiin waa saan sheekada ku maqlay waay. Dadka ma inaadan qiyaamin, waxoogaa laidin qiyaamin lay ka dhigan tahay. Annagii hadda beeshiina marayno, hadda annagii aba ogaadeen ka fiican ba oo kasii hooseyna, marka aniga idima haysano, laakiin waxaan ka wadaa annaka cayra ugaaskeena waa gaarigaas qallaabiga oon kabalootooyinka ku taagan oon taayirada lahayn, gaasaan siyaaranaynaa. Ilaa Rabbi, ilaa Rabbi. War haye, maxay ka bedelanay kuwii marka haddii Ilaahay gurron yahay kabcada joogayo dhagaxanta caabudi jiray? Maxay ka bedelanay? Waxba matalaya dhagaxan, laa yanfac walaa yadur. Qofkaana laa yanfac walaa yadur, waxba ma dhibaayo. Ee shaqadiisu maxay tahay? Ilaalinta beeshaan kala tagtay, inuu isku haayo, dulmi hadday kala galaan kala dhiciyo, wixii ka maqan u goobo. Sabuuxa meeshaan taagan fiiri, Axmed Cali Huday hooyiis waa Sabuux, waa Cumar Dheer. Gurceel iyo Dhuusamareebay 5 bilood fadhiyeen. Xaflad wax u sameeye waaye, xaflad wax u sameeye waaye. Nin cayra oo nin Sabuuxa ou dilay diyadiisay wadeen, waa lagu adkeeyey. War inta cayrka naga qaada, cayraan nahay, may Mareexaan intuu dhiiba dhiiba. War annaka cayraan nahay, kuwaana la simanahay Sabuuxan kaloo jooga. Ugaaska cayr hal maalin uu keeni karaa, danka ma lahan. Kuwa cayr aan warsanay waxay leeyihin xaggaan geenaynaa? Dadna waxay goobanayaan waddamo kale, dadna dadkoodii. Maxaase ilaa Sabuuxa gooba kuwii ay matalayeen? Ugaasku xaqu u lahaa inta soo fadhiisto inuu dhaho xildhibaanadii cayrow, dadkii aad matalayseen ah waye. Simple question. Intaa miyuu kari waayey? Intaa ninka kari waayey waa gaari kabalootoysaani, maxaa ka salaxaysaa? Salebaan kuwaas badbedelaano, ugaas iyo suldaan iyo waxbay samaystaan. Xataa suldaan buuranoo xoog loo ninka suldaanka Salebaan ninka rameeda ma lihin oo ka bixi kara. 15 gudda ceyraha la sameeyo, dhaqanaa la yidhi, maxay qabtaan? Xaggee aadeen? Qofka cayrka ahu wuxuu doonayaa waa elle waaye, elle meel la suraa, calaamad waaye. Calaamadda elaahu meesha lagu calaamadeeyey kama tagto, meeshan waxba kuma tarto, laakiin inaan elle kale meesha la suri karin u taallaa. Lama elay karo, elaa ku mudan in la burburiyo oo la siibo ama daadqaado maahane. Calaamad waaye. Marka calaamad kale ma kor surmayso, ma dhaqaaqaayo, waa un lagu turanturoona. Haddaad kor martidna wax kale ma taro, geela kaaga kufa, kaaga jabay. Ugaaskaa sidaasa, xildhibaanadaa sidaasa. Xildhibaanada ugu liita waa xildhibaanada cayr waay. Dhammaan ilmahooda dibadday jiraan. Haddana qof cayr og maleh meesha nala ka hayo. Waa qof hartaa hayo doqone tahtahadi meesha laga hayna ma taqaano. Waxaan kusoo gabagabeynayaa saacadkan waxbana dhaamin. Saleebaanku waa gurub yaroo shaqaysta, waxaana kalifayay inay isceshadaan suldaan iyo ugaas iyo odayaal balaayo tiro badan oo kala hadlaaya iyo labaatameeyo magaalada gobolka Banaadir ka qaraabato. Saleebaan oo isdaba socota, Saleebaannimo ma dhaafsan ayagu, only for Saleebaan ay joogaan. Habargeed ma hartay iyo ma socotaa iyo danka male. Dadka xoogaa cayrka iyay saamaysaa saan u maleeyo. Maxay saamayna cayrkii? Isagaaba iska tegey. Saleebaan raalli ahaada, cayr isagaaba iska tegey, idinma ogaa lahayni. Laakiin waxaan ka hadlayaa eedaaba qabata cayr markay hore jiraan waa la eedeeyaa.
Laakiin hadda Saleebaan anima hore jiro kuleeyahay, adimaa meel igeystay, maxaa idinku eeday maaqaan? Waa idinku ammaanayaa sidaa show isku tihiin kurlada yarta oo haddii Ilaahay kurle isku xisaabtamaysa. Xilli abaaraha la joogaayo ishiina ka dada ka data. Laakiin hal mid ii sameeya Saleebaanow, ninkaan leeyahay Benos, walaalayaalow, Abgaal ku dhacayaan garab istaaga oo kuwa qeeldhaan waa waray u jawaabaya. Benos ha garab istaageen, waa oday Salaabaane. Annaka Sacad iyo Cayrka iyo Saruurka aan iska oyna meelehe walba, adinku xataa ooyintii xataa ma nagu qabsanaysaan? Waxaan ugu qabsanaa Saleebaan ooyinta. Geel Mudug adinkaa madaxweyne ka ah, Xasanna adinka irdaha ka fura, meesha gobolka adinkaa taagtaagnaa, shirkula saaka si fiican u dhisanaysaan, ood weyne waa dhisanaysaan. Walaalihii jira ha jabanina, guulaysta, taliya, weligin taliya. Laakiin iga aamusiye Benos. Qof kastoo Saleebaana 3 beri hadda isoo raaca aniga 3 beri markii wala ordaya waa haraa. Markii talaa meel u taalla, talada meesha u taalla tala Habargeed ma waa tala Saleebaan. Very good, waan kusoo dhaweynaa. Anigaa waayey ma idin cawriyaa? May. Ilaahu Saleebaan u barakee, Ilaahu say u dhaqmayaan u barakee, Ilaahu caqligooda u barakee, Ilaahu taladooda u barakee, Ilaahu say u xisaabtamayaan u barakee, Ilaahu say tooda u garteen u barakee, Ilaahu curadkoodiyaan ahay cudud iyo caafimaad iyo calaf basi. Idima necbay loof, waa idin jeclahay, laakiin waxaa idinka rabi lahaa inaad Habargeed u talisaan oo aad garataan inaad saaka u dheertiin. Ma garanin. Aryaa Qorqor usahay waa fiican tahay ilaah socodkiisa maxay gala aniga? Laakiin bal ogaada Saleebaan, walaalayaal, mar maalmaha kamid a Cayraa tali doona ama nin kaloo socdaa tali doona. Inkastoo socod haddaba uu talinayo wasiirka Habargeed u weyn uu fiqi haysto, meelaha faraha taagtaagayo, Cabdiraxmaan Cabdisuur dhagax ka daba tuurayo, shaqo fiican uu sahayn uu baaba'ay. Laakiin waxaan u malayaa in Ceyr la eedeyn doono haddii xil qabtaan. Eeddu waa qaban doontaa. Sabri Qarafaan waa wada caayi jirnay 100% hadday Habargedirnahay. Sacad keliyo dhagax ka daba tuuraya, Salabaanka dhagax ka daba tuuraya, waa caayi jirnay. Ahlusunna Waljamaaca aan la jiri jirnay. Aawe fiqi maa ka wada sheegno, ma wada lihin miya? Waxaan rabaa marka, anigu waxaan kamid ahaa kuwii wax ka sheegayey Macalin Maxamuudow, Xeef waa khiyaantay, gurigaaba dhulkaa kula go'o, meel yaable ka bax. Laakiin ma jiro qofka Saleebaanka ahu Saleebaanuu ku egyahay. Iska joog meesha ada, khayr Allah ku siiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadalno, ma kala maarmayno. Saleebaanu keligeen meel ma joogeysaan ee Habargeed kale ka tagtay. Laakiin haddii aad garateen adinkoo dhaawiciina wata inaad abaarta ka soo baxdaan, waa idin hambalyaynayaa. Haddii aad garateen sida Mahad Salaad iyo ay u dhaqmeen xildhibaanadii Cayrka ahaa inaynan Saleebaan ula dhaqmin, waa idin hambalyaynayaa. Inkastoo Habargeerta qaxaysa uu Saleebaanku ku dhex jiro, haddana meelihii qaaskay u deganaayeen looma dhowaan. Waxa shirkada noqday waa meeshay Sacadku qaaska u deganaa iyo meeshay Cayrka qaaska u deganaayeen ayay noqotay meelaha ay Abgaal la wareegeen ama la kala iibsaday ama cidaha kale laga iibsaday. Laakiin Saleebaano ayagu waa xisaabtamay meelihii ay joogeen, weli ilaa hadda farahay ku hayaan. Dhammaystirta dadkiinu ha degeen. Cayr waa Saleebaan, Saleebaanna waa Cayr. Laakiin aniga isku fadhiya, ugaaskayga igu fadhiya, cagabarurayda igu fadhiya. Waxaan rabaa inaan halkaan kala hadlo saaxiibkay Siciid Siyaa Sharwac. Siciid Siyaa Sharwacow, Afweyne iyo Benos waa laba nin oo Saleebaana oo 70 jiraa. Afweyne xoogaa lacag oo haystaa, xabsigow ka soo baxay. Waktiga aa gelisay Afweyne, Benos maxaa u geli weysay? Khaasatan adaaba matale oo Faarax Roblahe mugsoon tahay. Problemka hadda dhacaa wuxuu yahay nin qaday kara oo aroosi kara ayaa arooskiisa laga haysaa, laakiin gobonimadii iyo gartii oo si garta si dhaba loo furi jiray meesha waa ka baxday. Ninka qaday kara oo aroosi kara aa la yihahdaa gabar aan kugu daro, waa aroosi karaa ninkan, gabar muu kuwarsaday, waa qaday karaa. Ila qaday maanta, qaday aan kuu sameey haddaa maqashid, ninka laleeyahay waa nin qaday kara. Beri aan qada kuu sameey haddaa maqashid, nin qaday karaa la yihahdaa. Nin kale lama dhaho. Nimaan qaday karin beri aan wada qadayna lama dhaho, waa nin qaday kara. Gabar aan ku siina lama dhaho nimaan gabar guursan karin ma la dhaho. Wiil dhalinyaro ah oo xoog loo faqriya lama dhahayo gabar aan ku siiyo. Gabar aan ku siiyo haddaa maqashid, waa nin gabadhaasna dhaqan karaa, ninka gabadha siiyena uu wax ka helayo. Aan wada qadayno waa nin dan laga leeyahay oo qadada iska bixi kara. Qada lama siiyo ninkaan qaday karin, gabarna lama siiyo ninkaan guursan karin.
Intaas marka waa dhaqankii gobta maaha. Siciid Siyaasir Wacow, xildhibaankii waxaa tahay Benos, waktiguna waa kaa dhammaanaya. Inta ag istaagtid oo garab istaagtid, Xamar weynow joogaahe, Bilja ma joogee, adan uga caliye, adiga waxaan jilaaye u tag ninka inta waktigu kaa dhammaan. Nimaan jeclaha tahay, creditkaas qaado, saleebaannimadu ha shaqayso walba. Adinkaa nagu soo dul dhicina. Waxaan eedan iyo magac dilkan waa na wada raacayaa. Saadiq John walaalkiis waxaan u maleeyaa inuu rajo leeyahay. Tahliil Cumar waa salaamaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa USSNA waa dhuntay, sidaasaa dadkoodiina u dhumeen. USSSA Xasan Sheikhaa u jooga, waa badbaaday. SSDF waa badbaaday, SNMna waa badbaaday, SPMna waa badbaaday. Jabaanaha kale gadaala laga sameeyey, kuwiisaad bar la dagaalan ka hadlaynaa. Waxaa soo dhow 26-kii Janaayo USC maalinkii guulaysteen. Waxaan rajaynayaa, walaalayaal, dhalinyarada Habargedir, walaalayaal, share gareeya baalkan, lacag kama hele. Gabdhaha Habargedir wax garanaya, share gareeya. Waxaan doonayaa Habargedir inay mar labaad soo noolaatay, share gareeya. Danteennaan ka hadlaya, share gareeya. Ha is aamini weynin adigu ee share garee. Holac iyo xabad iyo meelo aan la istaagi karin ayaa magaca Habargidir loo istaagay. Inaad Habargidir page-ka looga hadlo, looga doodo, inaad share garan weysid, gurnimadiisu ku gaarsiinin. Nin baa masaajid sadaqa baxsan la yidhi, markaasuu markii dambe uu yidhi, iidaa gacantayda, shaydaan yahow, shaydaanku dhalay, neefaan la baxay. Share garee, ha baqin. Aniga waxba ii tari mayso. Habargidir inay israacdaan rabaa, inay soo noolaataan rabaa. Cadow baa helay, waa gumoobeen. Qolo gaara meel gaara ma gaarayso, waa la kala gaday. Xasan Sheekh Maxamed daa u tagto dhaa Habargidir, war Habargidir ha ii sheegin kuleeyahay. Ka hadal wax ka hooseeya, wax ka hooseeya ka hadal. Cag farroge, Ilaahow Rabbiyow, cag farroge waana dulmiyey. Ilaahow dhulka lago oo dowladdiisa burburi, oo dowladdiisa burburi, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, Ilaahow Rabbi ma habaara. Astaqfirullah alcadiim.